Subax kasta, anigaa hurdada ka kiciya hooyaday. Gacmaheeda waa gariirayaan, jidhkeeduna wuu taagdaran yahay. Laakiin markaan eegayo indhaheeda, weli waxaan arkaa jacaylka iyo rajo yar oo aan la iloobi karin. Markii dhakhtarku yimid, qalbigaygu wuu gariirayay. Waxaan arkayay hooyaday oo neef tuuraysa, anigoo gacanta ku haya maro aan ilmada ku tirtiray. Waxaan sugayay in uu yidhaahdo, "Way fiicnaan doontaa," laakiin eraygaasi ma imaan. Hooyaday waxay ii sheegtay sheeko ay ku qososhay. Aniguna waan la qoslay, inkastoo qalbigaygu ooyayay. Waxa naga dhex muuqday jacayl, xusuus, iyo wakhti kooban oo aan iloobi doonin. Markii ay isku dayday in ay istaagto, way dhacday. Waan orday si aan u qabto. "Hooyo, hooyo," baan ku qayliyey, qalbigaygu wuu kala go'ayay. Waxaan la tacaalayay inaan qabto ayadoo naf baxaysa. Hooyaday xoog ma aysan lahayn in ay hadasho. Laakiin indhaheeda ayaa i fiirinayay si aan la hilmaami karin. Gacanta ayay iga dhunkatay. Waxaan dareemay in ay ii sheegaysay, "Waan ku jeclahay. Ilaahay ha ku ilaaliyo." Hooyaday gacanteeda ayaan qabsaday markii ay neefta ugu dambaysa qaadatay. Qolka wuu aamusnaa, wakhtiguna wuxuu u muuqday in uu istaagay. Waxaan madaxa saaray laabteeda, waxaan u ooyey sida ilmo yar. Waxaan u keenay ubax ay jeclayd, waxaan dul fadhiistay qabrigeeda. Dhulku wuu qoyey, qalbiguna wuu jabay. Balse qorraxdu way soo baxday, iftiinkeedu wuxuu igu sheegay in hooyo weligeed qalbigayga ku noolaan doonto.